Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, halka Muuqaalka TV waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhureedkeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doonno, haddii Alla uu qadar, waxaa qayb ka ah dagaaladii ugu cuslaa oo ka socda waqooyiga gobolka City, Soomaalidii oo jab weyn gaarsiisa Canfarta, meedadka Canfarta oo daadsan qeybo ka mid a galbeedka City. Haddaba war ayaanu idinkaga heenaa, saxbiyaal. Ciidamada Canfarta dhinacyo kala duwan ayay magaaladu kasoo weerareen, laakiin waxaa ku dhacay jab iyo hoog. Warbixinadii ugu dambeeyeen, saxbiyaal, barnaamijkeenu ku eegi doonaa oo aynu idinla wadaagi doonaa. Dagaal xoogan ayaa maalintii saddexaad waxa uu ka socdaa galbeedka gobolka City, waxaana soo qaaday ciidamo hubaysan oo ka kooban Canfar ama Xaaro iyo kuwa kale ee dowladda federaalka Itoobiya, iyaga oo qorshahoodu yahay in weerar ciri dhul ay ku qaadaan Soomaalida degta galbeedka gobolka City oo ay ka saaraan dhulkaasi. Soomaalidu dhowr jeer oo hore ayaa sidan loo dhibaateeyey, mana jirta cid ka jawaabtay, laakiin maalmihii dambe iyaga ayaa is abaabulayay. Reer miyiga hubkooda ayay qaateen, inkastoo dalabaad ay soo dirsadeen oo ay dhaheen Soomaalidu ha naga taageerta in hub noola iibiyo ama xitaa nala taageero oo ay naga difaacaan dowlad deegaanka, haddana ma aysan suuro gelin oo ma jirta cid isku hawshay in Soomaalidu ama Soomaalidaasi loo aruuriyo lacago hub ay ku gataan. Haddase waxa ay muujiyeen awoodooda iyo cududooda, waxaana jab iyo hog ay gaarsiiyeen ciidamada Canfarta ee weerarka ka soo qaaday dhinaca magaalada Ceelcadde iyo deegaano kale oo ka tirsan Candhuufo, waxaana lasoo warinaya in halkaasi ay guul weyn usoo hoyatay Soomaalida degta. Inkastoo dadka badan ee dagaalamaya ee Soomaalidu ay yihiin dad reer miyi ah oo xoolahooda, beerahooda iyo sidoo kale guryahooda Canfartu ay ka xogto kol hore, kuwo kalena ay rabto in hadda ay qaadato, haddana waxa ay muujinayaan cududooda iyo awooddooda ku aadan inay isdifaacaan. Geesinimadii lagu yaqiino Soomaalidu ayay la soo baxeen, waxaana ay cashir u dhigeen Canfarta oo garab weyn ka helaysa Amaxaarada. Inkastoo Tigreegu uu ka aamusan yahay xaaladan, haddana Amaxaaro waa meesha ugu horeysa ee rufayaannimada ay ka socoto, waxaana ay garab weyn u tahay Canfarta, iyada oo markii la jebiyaba ay soo dirtay ciidamo difaac u ah oo ay Soomaalidu la dagaalamaan, deedna ay celiyaan oo ay Canfarta booskoodu geeyaan. Laakiin Soomaalidu hadda waxay u muuqdaan kuwo aanu la bacsan karin loona dhayalsan karin awoodda ay la soo baxeen, inkastoo hubyari xoogan ay ku hayso miyiga fog ee galbeedka gobolka City. Haddase waxaa lasoo warinayaa inay socoto qabanqaabadii ugu weyneed oo Canfar iyo Amaxaar ay wadaan oo ay rabaan in cashir mar kale looga dhigo oo ay la dagaalamaan Soomaalidu. Inkastoo Mustafa Cagjar, dowlad deegaanka Soomaalida iyo xubnihiisa kaleba ay indhaha ka daawanayaan waxa ka socdo gobolkan City, waxay kaloo ay damacsan yihiin baa laleeyahay in ay raalli ka noqdaan wax walba oo halkan ka dhacay. Waayahay, waan usoo laabanaynaa wararkan. Booqashadii lama filaanka ee madaxweyne Joe Biden oo uu ku tegay magaalada Kiev ee caasimadda waddanka Ukraine ayaa hadalhayn badan ka dhalisay dunida oo dhan, waxaana lasoo wariyey in isla habeenka Kiev uu tegayo ay dhaceen duqeymo iyo dagaal toosa. Waxaa lasoo wariyey in diyaaradaha nooca yaryar ee madaxweynaha Mareykanka si caadiyan ay u isticmaaleen safarada caalamiga ah ay aada uga fogeysay halka Biden uu raaci lahaa, iyada oo tafaasiil aynu iminka laga bixin qaabka iyo sidoo kale qorshaha ku dhaliyey Joe Biden in si deg deg uu ku taga Kiev. Diyaaradahan oo nooca yar uu madaxweynaha Mareykanka caadiyan u isticmaalo ayaa lasoo wariyey in aysan wax tafaasiila bixin safarka. Aqalka Cad ayaa waxa ay ka wada hadleen suurtagalnimada safar uu Biden ku tegi karo Kiev muddo sanada, wuxuuna madaxweynuhu qaatay go-aankii ugu dambeeyey oo uu ku aadayo, waxaana uu gaaray Jimcihii lasoo dhaafay. Safarkan ayaa ahaa kii ugu horreeyey ee madaxweynaha Mareykanka uu ku tago goob dagaal oo firfircoon oo aanu ciidamada Mareykanka ku lug lahayn dagaalkaasi, islamarkaana aanu Mareykanku maamulin hawadeeda. 15 daqiiqo kadib markii uu soo gaaray Joe Biden halka la yidhahdo Joint Base Andrews subaxnimadii Axadda, Biden ayaa waxa uu dhowr askari oo ammaanka ah uu iyo kooxda caafimaadka ah halkaasi la waa ku wareejiyey. La taliyayaal dhowr ah ayaa la socday. Laba suxufi oo la dhaariyey inay sirtan bixinin ayaa u dhaqaaqay jidka aagga dagaalka oo Joe Biden ayay horkacayeen, warbaahinta kalena waa laga qariyay. Madaxweynaha Mareykanka ayaa laga yaabaa inuu yahay qofka ugu badan ee joogto oo la baaro dunida oo dhan. Xubnaha saxaafaddu waxa ay raaceen Biden meel kasta oo uu tago, hadday tahay kiniisad ama xitaa shirar caalamiya. Erey kasta oo uu fagaaro ka sheego waa la duubay, waana la qoray, waana la daabacay, ayaa la yidhi. Xaaladan oo kale, inkastoo barakada caadigan ee suxufiyiinta oo safaaradda dibadda ah ay ka koobnaan doono 13 weri oo ka kala socdo idaacadaha, tiifiyada, sawirqaadayaasha, hay-adaha saxaafadda ee qoran, waxaana la baahiyey in hal sawir iyo hal qoraal ay wada qaataan dhammaan warbaahinada qaybta ka ah safarka Joe Biden. Dhammaan wariyaasha safarka ku jira taleefanada waa laga qaaday si aanu dib loogu soo celin ilaa Biden uu ugu dambeyntii yimid caasimadda Ukraine qiyaastii 24 saacadood kadib.
Waxa ay diyaaraduhu soo duuleen ku dhowaad 7 saacadood, iyaga oo kusii jeeday saldhigga ciidamada Mareykanka ee Ramstein ee dalka Jarmalka si ay shidaal uga qaataan halkan. Sidoo kale harkii dhaqaale oo hoos u dhacay kama tegin diyaaradaha oo waa lasii laba jibaaray. Duulimaadkii xigay waxa ay u socotay Poland, iyada oo ku degtay garoonka diyaaradaha ee Rzeszów Jozen. Tani waxay noqon kartay garoon diyaaradeed oo Polish ah, laakiin tan iyo dagaalkii Ukraine waxay sidoo kale noqotay xarun caalami ah oo loogu talagalay dadaalka Mareykanku uu ku hogaaminayo in lagu hubeeyo Ukraine ama lagu hubeeyo oo balaayiin dollar oo huba iyo rasaas uu ku bixiyey. Ilaa iyo hadda waxaa lasoo warinayaa in sawirqaadayaashu aysan helin macluumaad dheeraad ah oo Biden laftiisa ku saabsan, taasina waxba iskama aysan bedelin marka loo eego garoonka diyaaradaha marka ay fulin ama ay fuulayeen baabuurta loo yaqaana safiska. Wariyaasha la socday Biden waxaa inta badan raacaan mootooyinka, laakiin waxa aad uga duwan kan hadda mana jirin seeri ama wax kale oo lagu dhawaaqo in madaxweynaha Mareykanka uu ku wajahan yahay halkan iyo sidoo kale furumaha dagaalka saldhigga tareenada ee Boolishka ee ku dhow xadka Ukraine. Durbaba waxay ahayd 3 saac 15 daqiiqo waqtiga maxalliga ah marka ay soo fuuleen tareenka. Saxafiyiinta ayaa loo sheegay inay fuulaan iyaga oo indhala-aan ama aanu indhaha saarin Joe Biden. Isagoo ku socdaalaya Joe Biden wadada ugu badan ee gargaarka ay kasoo geliyaan Ukraine iyo tiro aan la sheegin oo rayid oo Ukraine ah. Dhinaca kale waxaa ka soo cararay dadkii goobta ku sugnaa. Tareenku waxau haystay ilaa sideed baabuur. Inta badan dadka doonta saarnaa waxa ay inta badan sheegayeen in ay ammaan aad u culus u jeedinayaan Mareykanka iyagoo aan arkayn Joe Biden. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa tareen ku yimid booqasho lama filaan ah, waxaana uu ku tegay Kiev. Madaxweyne Joe Biden ayaa booqasho lama filaana ugu yimid madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky Isniintii Februaayo 20-keeda ahayd, waxaana uu booqday magaalada Kiev. Waxa uu aad u jecel yahay inuu ka sheekeeyo sanadihii uu ka socdaalayay tareen uu raaci jiray markabkii tareenada ee Amtrak loo yaqaano ee u dhexeeyay Washington iyo guriga Delaware markii uu senatarka ahaa, isaga oo soo koriyey laba wiil oo yaryar kadib markii hooyadood ku dhimatay shil baabuur. Mid ka mid ah naanaysta waxay ahayd Amtrak Joya. Safarkan qaatay 10-ka saacadood ee Ukraine uu ku aado Joe, inkastoo uu ahaa mid ka duwan mid kasta oo uu qaado madaxweynaha casriga Mareykanka, isaga oo u socdaalaya goob dagaal oo firfircoon halkaasi, si ka duwan booqashooyinka madaxweynayaasha Afghanistan ama Ciraaq ay ku tageen. Ciidamada Mareykanka ma ahan kuwa sugaya ammaanka. Tareenka waxa uu galay Kiev oo ay qoraxdu soo baxday ama waagu baryay. Biden markii ugu dambeysay booqashada caasimadda Ukraine markii waxay ahayd markii madaxweyne Barack Obama. Biden markii ugu dambeysay booqasho uu ku tago caasimadda Ukraine ee Kiev waxay ahayd markii madaxweyne ku-xigeenka uu ahaa Barack Xuseen Obama, kaas oo isna halkaasi safar ku tegay. Aagga ku hareereysan goobta waa la nadiifiyey, waana safiirka Mareykanka ee Ukraine waxaa howsha wada. "Way wanaagsan tahay in aanu kusoo laabto Kiev," ayuu yidhi Joe Biden. Taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Mareykanka, ninka la yidhahdo Jake Sullivan, ayaa waxauu la socday ama uu qayb ka ahaa safarka madaxweyne Joe Biden, waxaana uu sheegay in saraakiisha Mareykanka aysan ku wargelin saraakiisha Ruushka in Biden uu u safri doono Kiev. Waxa uu sidaa u yeelay saacado ka hor bixitaankiisa sababo la xiriira khilaafka u dhexeeya Ruushka iyo Mareykanka, ayuu u sheegay warfidyaanka isagoo ku jira wicitaanada shir deg deg ah, waxaana uu diiday inuu bixiyo faahfaahin dheeraada. Mareykanku kuma ogeysin Ruushka booqashadiisa Biden ee Kiev iyada oo loo maraya kanaalada diblomaasiyadeed. Ma aanan siinin damaanad amnigiisa ah, ayaa mar kale lagu yiri war ka soo baxay aqalka Mareykanka. Sullivan waxa uu sheegay in safarku uu u baahday dadaal amni, howlgal xoogan iyo sidoo kale dadaalka saadka ah oo ka yimaada khubarada dowladda Mareykanka oo dhan si ay u qaataan waxa howl halis dhab ah oo laga dhigo heer loo mari karo khatar weyn oo uu Joe Biden ku tagay furmaha dagaalka Kiev. Guud ahaan saxbi, halkaas aynu kusoo gabagabaynaa warkeena tan iyo qaybta kale intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.